Intaan ma weelin karo nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye.
Sanad wacan oo wanaagsan baan leenahay dhammaanba dadyowga dunida daafeega ku kala nool. Mukhtaar, su-aal baan ku weydiinayaa anigoo idaajaa laftigiisa su-aalihiisa aanan markaasi ka hor dhacayn. Mukhtaarow, haddii dunida laga hirgelin lahaa maalinta oohinta adduunka, qaab nooceebaad u ooyi lahayd?
3 daqiiqo oo keliya ayaa waxaad maankaaga ka saaraysaa in aad tahay fanaan, waxaad maankaaga gelinaysaa in aad tahay weriye. Warkii aad akhrin lahaydna waa kuu diyaar. Howl fudeedsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee sida tooska noogu taxan. Waa warkii oo faahfaahsan. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Suldaan Seeraar. Qodobada warka ugu doorkarna waxaa ka mid ah:
Caawa Cabdirasaaq oo weriyaad ahayd, haddii weriyanimadiis ka daa lagu dhaayo, hees lagu idhaahdo, bal maxaad ku heesi lahayd?
Haye.
Bal qaybta labaad ee barnaamijka waxaan jeclaan lahaa Cabdirasaaq heestu inoo qaaday inaynu ku daafurano, deetana fanaaniinta aynu dib ugu noqono.
Halka iyadaa ka daa hadda.
Waxaan sugnaaba waa heestii Cabdirasaaq, amba oy amba hees, adigaa lagu sugayaa, masraxu waa kuu keliya.
Falladan qora tirtiray, fanaaniintaan wiciyo dadkiyo idil fasaxay, falkaygii guri dhiskuna sidan uu filayay,
Sida uu filaayay,
sidan uu filayay.
Sida uu filaayay.
Adigo oraaliya rug barwaaqa kula nool, raaxeeya raaxeeya bidbay mid kale tu raaca, mid kale tu raaca.
Qunyar socod waxaa tahay qaabkii xuural cayntiyo xishoodkii Qureeshta leh, xishoodkii Qureeshta leh.
Dhaxaad nuuriyo iftiin aydilays, dhibkayga aadoo ku faana, waqti baan ku dhaga nuglaa, weliba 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 kugu dhaadan jiray.
Dhidig iyo lab weligood jacayl baa dhex yaalo, rabbigeenu dhaliyo lagu soo dhaqnaan jiray.
Ilo kalgacal hedaygani adaa ku habo higa daago, naftaadana taadiyo goor kubaanadi ku haway.
Intaan ma weelin karo nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye.